Waxaa habeen iyo maalin aada og tihiin in magaalada Kismaayo laga raro ciidamo hubaysan oo loo dirayo inay la soo dagaalamaan wiilal Soomaaliyeed oo ka tirsan SNA ama xoogga dalka Soomaaliyeed.
Halkaa ii jooji. Markii ugu horeysay ayuu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ciidamada maalin kasta Axmed Madoobe oo uu dirayo Raas Kambooni inay weerar ku qaadaan, ayaguna aan soo laabanayn ee horay u sii haynaya oo ku biiraya ciidamada dowladda Soomaaliya. Fariin cadna wuxuu u diray maanta Axmed Madoobe oo raba inuu yidhaahdo Kismaayo carumeyn iyo dhaawac wata ayaan soo galay, kamana baxaayo ilaa ay awooddu ii dayriso, meesha uu ku dambay karo iyo xaaladiisu meesha ay mari doonto hadduusan hadda ka tooba keenin. Si cad ayaa loola hadlay maanta. Waan kuu sii dayn doonaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga haddii Allaha awoodda lihi ou ii ogolaado. Qaybta labaadna isla Axmed Madoobe oo halkaa ay biyuhu joogaan dhowr nin oo Daarood ah ee dhaqan iyo siyaasiyiin ah la hadlay kadib markii lagu soo celiyey jawaab uusan ku farxin oo uu ka sugaayey madaxweynaha maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar. Mar jawaab uga soo laabata dabadeed ayuu wuxuu la xiriiray dhowr nin oo siyaasiyiin ah, dhowr nin oo dhaqan ah iyo dhowr nin oo ganacsato ah oo beesha Daarood u dhalatay. Ayagana natiijadii uu kala kulmay iyo ulajeedada uu leeyahay ayaa waxaan rabaa inaan kugula wadaago qaybta labaad ee muuqaalkayga. Odayga dhulkaa lagu jiiday waa kuu sii hordhacaya. Odayga dhulkaa lagu jiiday qaybta labaad ee muuqaalkayga ayaa ku qaadaa dhigi doonaa. Haddana waxaan u laabanayaa hadalkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Inta aana dul teginsa, waxaan si xushmad le kaaga codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga share garayso, ummadda Soomaaliyeed la wadaagto, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dha, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo waayadan carabka lagu haayay inuu yahay maskaxda ka dambaysa burburinta Jubbaland iyo guuldarrada Axmed Madoobe ayaa maantay afka furtay, xaaladda Jubbalandna si toosa uga hadlay. Wuxuu caddeeyey Axmed Madoobe subax, galab, cishi, casir, subax inuu magaalada Kismaayo ciidamo ka diro, ciidamadaas oo kusii jeeda magaalada Raas Kambooni oo ay joogaan ciidamada xoogga dalka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo uu sheegay weliba micnaha ay halkaa u joogaan inaysan howl Jubbaland ahayn. Ciidamada maalin kasta sii socda, wuxuu caddeeyey ra-iisul wasaaruhu inaysan dagaalna gelin soona naqan, ay gacanta dowladda Soomaaliya galaan. Fariin cadna Axmed Madoobe u diray, taas oo uga dan lahay: niyahow, dagaal aad nala gasho guul ku keeni maysid, waa calaacal ay tima ka soo baxeen. Askariga aad dirtana waa ii imaanaya, xabadna igu ridi maaye, gadaashiida ayuu kusoo faylaya. Niyahow, maanta wiil ogaadeenahaa tahay, wiil ogaadeenahaa tahay. Shalay dariiqaan iskula soconnay, maanta dariiqaadu inuu qaldan yahay aan arkay. Dadka Soomaaliyeed kuguma sii horkici karo. Siyaasaddaada badbaadi, Oo lafahaaga badbaadi, gadaashayda soo galaa la yidhi Axmed Madoobe horta. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa hungurigu wad ma arko, Axmed Madoobe se maqli maayo. Waan arki doonaa meeshay xaaladdu la tagto iyo sida uu jawigu noqdo horta. Hase haatee waxaan dul tegayaa Axmed Madoobe iyo xaaladda uu hadda marayo. Sidaan ognahay, Axmed Madoobe markii uu ku hungoobay taageerada beesha Daarood ee Majeerteen, Leylikase iyo Owtable, Dhulbahante iyo Mariixa, ou yidhi: "War yaa kumada ah, yaa kumada ah?" Mustafa Cagjar ayuu codsi u dirsaday. Wuxuu yidhi: "Saaxib, xaaladdu waa iga cakiran tahay, askarna ma haayo, asxaabtaydina waa igu soo kala jeesteen, ee ciidan Liyu Boolisa ii soo diray." Mustafa Cagjar ugu dambaystii waa u soo jawaabay oo wuxuu yidhi: "Niyahow, aniga xaaladdu iga cakiran tahay, Oramaa meel kasta iga taagan iyo nimankii kaleetood oo Ciisaha lahay Cafar, nimankii Ciisaha la dagaalaya Cafar iyo Jaarso aa meel kasta halkaa iiga taagan, awood aan kugu soo hiiliyo jaanis iyo sharciyan midna kuguma haayo. Sidaa aawadeed niyow isdabar ama Daaroodka kale u yeero ama ciidankaaga iimaanso." Halkaa marka ay marayso oo Axmed Madoobe dhulkaa la wareegay, dhalaa ku jabtay, xaaladduna waa ku xumaatay. Siciid Cabdullaahi Daniyow la hadlay, warna wuxuu yidhi: "Xaaladdu iima fiicne, Daarood ahaan ceelka adiga igeliyo iigu hiili." Siciid Deni wuxuu yidhi: "Anuu afkan kaaga hiili karaa, anfacana waa kuugu dari karaa, laakiin ciidan ku difaaco kuma soo diri karo. Sababto waxay tahay dhul aan kuu soo marayna ma hayo, diyaarad aan ciidan uga daabulo Garoowe iyo Boosaaso oo aan Kismaayo ku geeyana arki maayo. Sababta waxay tahay shirkad diyaaradaada dowladda Soomaaliya ha lagula dagaalo iga yeelaysaahi ma jirto, diyaarad Siciid Cabdullaahi Deni leeyahana ma jirto. Sida aawadeed af waa kugu difaaci karaa, anfacna waa kugu dari karaa." Wuxuu taleefonka ku qabtay ninka Firdhiyahay. "Xaan kuu galaa?" la yidhi. "Sax, ninka Balaalax Daarooda waa ahay, laakiin maxaan kuu gala? Xaggee kuu soo maraya? Aniga maanta anigaa jaanisgaad ah, anigaa aqoonsi doon ah, anigaa tayda la ciirciiraayo, Somaliland halkaan ii taagan tahay, wax aan kuu awoodo ma jiraan." Oday gadaal u naqday, ganacsatadii iyo dhaqankii ku laabtay. Nimada wuxuu Hawiya i haysta. Awal sheekadu waxay ahayd Xamsa i hayste, waa bedelay. War Hawiya i haysto ee Hawiyaha layga difaaco, naga joogaa layidhi. Ganacsatadii, culimmadii iyo odayaasha mac salaamaa layidhi. Odaga saasaa ku dhacday, sheekadu waa ku xumaatay.